Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Taako Media. Qodobada wararkeena ugu doorroonna waxaa qayb ka noqonaya Siciid Deni oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada gudaha magaalada Gaalkacyo iyo ciidamadii ugu badnaa uu halkaasi ku daabulayo. Waxaan kula wadaagayaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo heegan buuxa la geliyey iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda oo laga dareemayo magaalada Gaalkacyo, xilli Siciid Cabdulaahi Deni uu amar ku bixiyey haddii ciidamadan ay gudaha Puntland soo galaan inay qaadaan tallaabooyin xooggan oo dagaal. Macluumaad kooban oo ku saabsan xaaladda deegaanka, dhaqdhaqaaqyada garabyada iyo macluumaad guud oo ku saabsan sawirka guud ee magaalada Gaalkacyo iyo xiisadda taagan ayaan kula wadaagaya. Waxbaa kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonaa hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka ayaa beesha caalamka dharbaaxti xoogan kala kulmay ka gadaal dood adag oo ay ka yeesheen guud ahaanba qaabka loo wajahayo arrimaha doorashooyinka iyo qaabka ay iyagu wax u doonayaan. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey jabka xooggan ee xubnaha mucaaradkaahi ay kala kulmeen beesha caalamka iyo Villa Soomaaliya oo dhoosha ka qoslaysa. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo idinla wadaagi doonana waxaa ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa burburiyey farsimihii ugu badnaa ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Hiiraan, halka Shabeellada Dhexena lagu beegsaday saraakiil iyo xubno muhiima oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaan idinla wadaagayaa xaddiga khasaraha rasmiga ee dagaalkaasi uu geystay, macluumaad horudhaca oo laga helayo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada oo marba markii kasii dambeeya isa soo taraya. Macluumaadkaasi iyo wixii ku soo kordha ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee daawaday. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aad soo booqato halkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalka noo like garayso, aad furato gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaado wararka ka imanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay ku waramayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo tira beelahi laga dareemayo daafta sare ee magaalada, halkaasi oo ay isku hayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa BSF ta ee taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo garabka ciidamada daraawiishta maamulka Puntland, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay soo gaaray cutubyadii ugu badnaa oo ka qayb noqonaya, kuwaasi oo tababar ku soo qaatay gudaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Wararku waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqiyo xooggan oo xargaha gooste ay jiraan, kuwaasi oo dhabaha u xaaraya in tallaabooyinkan ay sii kordhaan, islamarkaana garabyadu ay qaataan go'aana halis ah, kaasi oo suuro gelin kara ama kuwaasi oo suuro gelin kara in dagaal toosahi deegaanka uu ka dhaco. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn looga digayey guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadu in ay ku baahaan goobaha bulshada rayidka ay joogaan, islamarkaana haddii la dirirayo goob ka baxsan magaalada lagu dagaalamo. Goldogob ayay tageen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa BSF ta, waxaana la tilmaamaya in fariisimo halkaasi ay ka samaysteen. Goobta ay fariisimuhu ka dhigteen ciidamada BSF ta waxaa uga daba tagay iyaguna fariisimo ka samaystay kuwa BSF ta Puntland oo iyagu durbaba bilaabay dhaqdhaqaaqiyo xooggan iyo tallaabooyin kale oo la tilmaamayo in ay dhabaha ugu xaarayaan in ay hor istaagaan damac weliba oo la doonayo in gudaha Puntland laga sameeyo iyo in rabitaanka dowladda federaalka Soomaaliya uusan suuragal ka noqon hayn gudaha deegaanada Puntland. Waxaa la tilmaamayaa hadda xiisad culus inay ka jirta deegaanka. Ciidamadu way ishorfadhiyaan oo way isu muuqdaan, mar welibana waxaa laga cabsi qabaa in dagaal toos ahi garabyada uu ka dhex qarxo, kaasi oo guud ahaanba sababi kara in dagaal lagu riiqmay uu noqdo. Sidoo kale mucaaradka Puntland ee ku sugan gudaha magaalada Garowe ayaa iyagu si weyn uga cabanaya guud ahaanba xurriyad la'aan baahsan oo haysa ka gadaal markii Siciidani uu ciidamo dhigay dhammaanba ilinada laga gala guryaha ay degan yihiin raggan. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood xabsi guri ay u yihiin Siciidani. Waxaa ka mid ah saraakiisha ku goodoonsan islamarkaana joogta halkaasi Xasan Shire Abgaal iyo saraakiil kale oo ku sugan gudaha magaalada Garowe. Xaaladda ayaana u muuqanaysa guud ahaanba mid ka daro dibidhala, islamarkaana jiho kala aadaysa. Wixii macluumaada oo qaybtan ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana mucaaradka Muqdisho.
Mucaaradka Muqdisho ayaa dhabarjab xooggan kala kulmay xubnaha mucaaradka kadib, waa xubnaha beesha caalamka, kadib markii ay dood adag u jeediyeen guud ahaanba xubnahaasi. Waxaana la tilmaamayaa in laba su'aal laga weydiiyey guud ahaanba siday wax u doonayaan. Mucaaradku waxa ay sheegeen in ay daba socdaan warqadii ay qoreen ee la xiriirta guud ahaanba in dalka lagu celiyo nidaam kumeel gaara, kaasi oo muddo 15 sana ka hor waddanka uu ka soo gudbay. Taasi waa taa. Markii arrintaasi laga tago, waxa ay soo jeediyeen xubnaha mucaaradku in la qaado tallaabo kale oo iyaduna xilka looga xayuubanayo Xasan Sheekh amase lagu dhisayo maamul aan ahayn kan Xasan Sheekh, kaasi oo laga dhisayo magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa marka arrintaasi islamarkaana ay u arkeen wakiilada beesha caalamka inaysan maangal ahayn. Waxaa la weydiiyey marka, sidee idinkoo xil doonaya oo weliba jagada ugu sarreeya dalka doonaya, sidey maangal ku tahay inaad doontaan in waddankan dib loo celiyo, islamarkaana hadda la geliyo nidaam ku meel gaara? Waxaa la tilmaamayaa marka taasi inay iyaga oo la yaaban wixii dhacay iyo waxay sameeyeen inay goobta isaga baxeen, islamarkaana ay ku ceeboobeen beesha caalamka hortood. Waxaa la yidhi, ma waxaad ka shaqaynaysaan guud ahaanba in dalka dib loogu celiyo nidaamkii kumeel gaarka ahaa halkii hore uu socon lahaa? Waxaa lagu amray mar kale inay miiska wadahadalka tagaan oo ay la fariistaan madaxweynuhu, kala xaajoodaan guud ahaanba sida wax laga yeelayo. Wixii macluumaada oo qaybtaas ku soo kordhana wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaane. Markan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wada dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku burburiyeen fariisimaha ugu weyn ee Shabaabku ay ku lahaayeen gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano hoostaga deegaanka Teedaan iyo sidoo kale inta u dhexaysa Maxaas. Waxaana la tilmaamayaa in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi sifaala dhuumaalaysi ah ku mariyey, sida wararku sheegaya. Ilaa iyo shan qof ayaa ku dhimatay dagaal toos ah oo muddo kooban socday oo garabyada u dhexeeyey. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamada Macwiisleyda ay weeraradan qaadeen, islamarkaana lagu ekeeyey fariisimo Shabaabku ay halkaasi ku lahaayeen. Keliya ciidamada Macwiisleyda ma wadaan dagaalka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gutooyinka Gorgor iyo sidoo kale kuwa Danab oo iyaguna dhinaca cirka ka taageeraya ayaa la tilmaamayaa in weeraradan ay geysteen. Halkaa keliya weeraradu kama dhicin, sidoo kale waxa ay ka dhaceen aagga degmada Masjid Cali Guduud, deegaano hoos yimaada, aagga Aadan Yabaal, deegaano hoos yimaada. Dhammaantoodba waxaa lagu laayay Shabaabkii ugu badnaa. Waxaana la tilmaamayaa inuu jiro xaddi khasaaro oo baaxad leh oo Shabaabka lagu soo gaarsiiyey halkaasi, iyadoo Macwiisleydu ay ku dhaarteen inay sii laba jibaari doonaan guud ahaanba qorshe weliba oo ay deegaanada uga saarayaan Al-Shabaab. Ilaa iyo dhowr degmo ayay gacanta ku hayaan oo ay Moqokori qeyb ka tahay. Waxaana la tilmaamayaa in Macwiisleyda ay u dhabaxaarayaan in guud ahaanba gacanta ay ku dhigaan magaalada Moqokori oo ay u arkaan meel istiraatiijiya. Dhaqdhaqaaqyaduna waxaa la tilmaamayaa in marba markii kasii dambeysa ay wejiyo kala duwan yeelanayaan, iyadoo xaaladdu ay u muuqanaysa guud ahaanba mid marba markii kasii dambeysa jiho kala yeelanaysa. Wixii macluumaada oo qeybtan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.